Isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, Dr Yuusuf Dirir, oo waraysi gaara oo dhinacyo badan taabanaya magaalada Hargeysa ku siiyey TV-ga caalamiga Heesahan, waxa uu ka hadlay arrimo badan oo xasaasi oo ay ka mid yihiin iscasilaadda isuduwihii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo dhowaan iscasilay, iyo sidoo kale sida ugu fudud ee loo xakameyn karo faafitaanka xanuunka COVID-19 oo guud ahaanba ku faafaya gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaanu sidoo kale isuduwuhu ka hadlay sidii ay u maareeyeen markii uu xilka hayay xaaladihii abaareed iyo xanuunkii shubanbiyoodka ee gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada ka dilaacay. Waana kan Dr Yuusuf Dirir oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waad mahadsan tahay Axmed, 100%. Waad ku mahadsan tahay inaad ii timaado, iga wareysato arrintan. Saad ogsoon tahayba, waxaa ka dhacay gobolka Togdheer abaaro aada u dheer oo dhibaato badan u keenay ummadda. Abaarihii markii aanu ogaanay inay abaaro dilaacayaan, waxaanu samaynay markiiba inaanu samaysano plan oo abaarahan sidii abaarahan wax looga qaban lahaa iyo wixii ka dambeeya abaaraha sidii wax looga qaban lahaa plan baanu sii samaysanay. Abaaruhu markaa plankaanu samaysanay waxa weeyaan, markiiba waxaanu samaynay tuulo walba qof baanu dhiganay. Qofkaas subaxii baanu la hadli jirnay xaaladda jirta. Saddex arrimood baanu weydiin jirnay: miyay jirtaa cunto yaraan, miyay jirtaa biyo yaraan, iyo miyay jiraan wax xanuune? Markaanu intaa ogaanay, waxaanu qorsheynay oo kaleeto inaanu markaa gaadhsiino wasaaradda iyo maamulka gobolka, aanu u sheegno biyo yaraanta iyo waxa jira, ay la socdaan si loo taakuleeyo. Marka taa waxaa soo raacda inaanu iyadana sii ogaanay oo ay caadi tahay marka ay abaaruhu dhacaan inay xoolo badani dhintaan. Markay xoolaha
Gobolkii Togdheer iyo guud ahaanba gobolladii bari waxaa isugu darsamay laba xanuunkii COVID-19 oo dunida farabaas ku haya, islamarkaana dhimashadu ay maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhayso, iyo abaarihii. Iyadoo abaarihii waad noo sheegtay sida isuduwe ahaan markii aad isuduwe ahayd aad u maamushay, bal iminka xanuunkii COVID-19 wuu sii kordhayaa. Waxay sababtay xitaa inuu isuduwihii gobolka Togdheer ee wasaaradda caafimaadku iscasilo. Xanuunka tala ahaan, doctor ahaan, isuduwe hore ahaan, sidee loo maamuli karayaa baad filaysaa?
Iminka xaaladdu way ka xun tahay sidii berigii aanu joognay ay ahayd. Markii horeeto waxay ahayd gobol keliya, waxay ugu badnayd gobollada Togdheer, Buuhoodle iyo Saraar iyo Oodweyne, laakiin iminka waddankii oo dhan ayuu ay gaadhay aafadan covidku. Marka waxa weeyaan, haddii covidkan abaarta, xanuunadan ay keenayso abaartu iyo roobabka ka dambeeya hadday isbiirsadaan, waxa weeyaan arrintu way sii xumaanaysaa, waana ka xumaanaysaa tii berigii. Dadkii taas waxaa dhacaysa, dadku way sii nuglaanayaan. Markay nafaqa darradu ku dhacdo, dadku way sii nuglaanayaan, oo marka covidkii iyo shubankii iyo xanuunkii kaleete, ooftii, wixii la mid ahaa, pneumoniada, way usii nuglaanayaan. Marka waxa weeyaan arrintaas oo dhan ina iminka la bilaabo dagaalka oo loo abaabulo si dagaal oo kaleeto, ma garanaysaa, maaha oo laysku xidhnaado.
Isuduwihii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer wuu iscasilay, isagoona ku sababeeyey dhimashada dalkan dadka xanuunka COVID-19 inaanu xal u haynin, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin maanta markii wasaaraddu u baahnayd ee howlkarkiisa loo baahnaa ayuu iscasilay, qaarna ay ku hambaliyeeyeen. Adiguna waad la socotaa, sidee bay adiga kuula muuqataa iyadoo xilligan xaaladdaas taagan tahay in wasaaraddii caafimaadka ee isuduwaheedii weliba gobolka Togdheer oo dhimashada iyo xanuunka faafitaankiisu aada uga badan yahay inuu iscasilo?
Horta arrintaas anigu xog dheeraada kama hayo, intaa aan meelaha ka maqmaqlay mooyaane. Waxa weeyaan horta wax wanaagsan weeyaan haddii qofku uu yidhaaho, uu arko xadkiisa, uu yidhaaho halkaa waxba kama qaban karo ee cid wax ka qaban karta hala keeno. Waxa weeyaan waa wax wanaagsan oo lagu hambalyeeyo. Waxa weeyaanna wax dhibaatayna kuma jirto hadduu qofku iscasilo, oo wax dhibaatyo kuma jirto. Marka waxaan odhan lahaa anigu qudheed waan ku hambalyeynayaa hadduu gartay, waayo dad badan oo og inaanay shaqadii qaban karaynin ama awooddii aanay haynin ayaa jira oo meeshii sii fadhiya oo dadkana leedaan.
Marka wax wacan buu sameeyey, waan ku hambalyeynaya 100%.
Isuduwii wasaaradda caafimaadku xilkii uu ka tegey, adiga tusaale ahaan haddii xilkaa imika lagu magacaabo oo doctor wareegtada kugu soo baxdo, xilkaa ma qabanaysaa ka Doctor Yuusuf Dirir ahaan?
Axmedow, malaa dadku waxay moodayaan inaan shir jarayd anigu qabtay oo aan xildoon ahay, laakiinse idinka ayaa isoo wacay, idinka ayaa halkan iigu yimid oo i wareystay. Marka anigu haba yaraatee Ilaahay uu igu asturay berigii hore, laakiinse iminka uma jeedo, qabana maayo aniga oo laakiinse aan wax alaaliyo wixii tamartayda ah aan ka hagranaynin ummadayda haddii wax layga baahdo, laakiinse isu duwe aan ku noqonayo ma jirto. Arrintaas way soo dhammaatay, dibna ugu noqon maayo.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.